Ha laga hadlo oo heeskiisa 275 ay ku jirto, waxaanoo dhan baaritaan ha lagu suubiyo, baasha ha la fahmo.
War gabadha weyneya, bal gabadhan war haysaa, Miss Banaadir, Miss Banaadir weydiya.
Hal mar waxaa rabaa inaa Haa, hal mar ii weynay, waa idiin tusinaya.
Weyneya bal.
Waa side effectiga uu leeyahay balloonka uu cabo qofka cabaar joogo. Wuxuu leeyahay hallucination, waxyaaluu arkaya wuxuu hadda uu dareemayo waaye. Wuxuu leeyahay confusion and wareer, wareertaan iyo indhihii maxay ahayd visionkaaga oo wax ka arki weysid, waxyaalo badan, even lipkaaga wuu dry gareynaa. Wax fiican ma aha, wax oo hadda oo dadka dhanac cabi lahaa hadday ay wax caafimaad oo isla markii lagu moodka lagu galaayo, kadibna uu waxba jirkaaga ka sameynayna, maskaxdaada u dhimeynin, dadkoo dhanaa cabi lahaa. Laakiin waxaanoo dhan waa hadhow ay imaanaysa. Haddana haddaa muddo badan cabtid, everyday cabtid, 500 ee dadka cabaan, 500 xabo dadka waxaa leedahay adiga isbitaalka lagu gabdhaha wax lagu siiyaa waa hal mar oo qofka markuu waxa sameymayo, laakiin kan maanta oo dhan sakano uu cabaya, 500 iska cabaya, mararka qaar wuu iska badinaya, wuu ku tegaya. Marka halis waaye. Yeah.
Walaashiis waxaa aragtay baa u
Micnahan explain gareey gabdhaha isbitaalka ha ku noqnoqoneen, is true. Dad gabdhaha ani waxaan ka hadlay waxa dadka waali kara. Why you guys aad ugu noq qofka inaa wax fahantiin, wax baratiin qofka ma aha. Ani waxaan ka hadlayaa miday tahay, waxaan tahay waalida bahashan waali ma keento, waxay keentaa jirkaaga inay xubnaha ka dhamayso, maskaxdaada damage garayso, jirkaaga bodyga xubinta ku jirto oo dhan dhaqaaqays inay kaa disho haddaa iska badiso for 2 years, 3 years continue u cabtid. Laakiin waalidan ka hadla oo exactly markaa boodayso ma laha. Aan isfahan ana intaas, taas oo waxaan ka hadlaya naagaha uurkana oo naagaha dhalayan every single day la siiyaa.
Maanta naagaha uurkana la siiyaa one time, one time iyo waxaas waxba ma dhibto qofkii isticmaalaya.
Exactly, taas waa huna waxaan ka hadlaya inay isfahanaa fiican, taas waa waxaan ka hadlaya.
Laakiin dadka one time wuu cabaan abaayo, daroogo camal u cabaan oo jaadka iskaga cunaan iyo wax kale ku daraan.
Waan duwanahay Totality gabarta hadda inanta markii dhaweed hadlaysay ugu dambeysay, waxaan ka wadaa inantii hore, waa runtii dhalooyin yar yar wadamo badan baa leh, laakiin anaga wadankaan joogno waa litir, waa litir weeyaan. Uu ma taqaannaa laamiyada meel walba daadsan tahay. Kuwii inanta sheegaysayna waa dhalooyin yaryar oo bir ah, laakiin keligeed ma aha daroogada keliya ee madaxaada sokonooyin ku jiri karto. Waxaa ka mid ah crack-ga ka mid ah. Crack-gadu waa daroogooyinka dunida ugu khatarsan, haddana wax yar bay jirkaaga ku jiraysaa, laakiin micnaheedu ma aha inay ma taqaannaa daroogo yaroo fudud tahay. No, damagekay maskaxdaada ku samaynayso, pointiga in la fahmaa fiican. Ilaahumay 15 second kugu jirto, laakiin damageka ay kugu samaynayso ayaa wax walba ka weyn. Xashiishkan la sheegayeyna waa waxa ugu fudud. Wallahi aniga waxaan ka hadlaya waa waxaan ka soo shaqeeyay oo dhalinyaro badan qaadatay aan caawi jiray. Xashiishkan waa wax very simple ah weeyaan markii loo fiiriyo buufinkan la faaninayo ama la leeyahay waa wax fudud. Wax fudud maaha, waa daroogada daroogooyinka ugu khatarsan bay ka mid tahay. Dilib waxaan kaaga baxayaa cajiiladii markii dhaweeda noo daartay, wuxuuna leeyahay aniga buufin baan qaatay, laakiin iyaga khamri iyo waxaasa u dheeraa. Marka misaga aaminaynaa oo kuwii kala ka baluud badnaa hal baluud
Dhinaca kale fiiri, whatever ay ahaato, fiiri
halkaas
whatever, ninkan macnaha blackmailing in lagu haayay ayaa muhiimadda ay tahay, ama asagoo qamri cabaaya ha hayaano ama asagoo ma taqaannaa la faraxumeynaya ha lahaayo.
Maya, ninkan waxaa weydiisay Cabdiraxmaan oo Abu adiga maxaa u rabtaa wiilka inuu qamro iyo wax cabo?
Keliya muhiimadda maya Muhiimadda waxay tahay ninkan in uu sheegay in fara laga hayay, la use gareynayay, intaasuu sheegay.
Maxaa ugu rabtaa?
Intaasa anaa qaadanaynaa, ama wax kale ha u dheeraadaano ama waxyaabo kale ha ka tago ama hala qasto, in wax uun laga hayay iskalaajina uu linkigaas uu helay, saasna iskalaaji oo u isticmaalaya ninkan. Marka ee la dhaho Suldaan Seeraar, isagana kama marna baash, kama marna Suldaan Seeraar. Dad badanna way soo bixi doonaan baaritaana dadka hadday sameeyaan, kolley way keeni doonaan faarta dadka dibay dibe dibe.
Five ugu qoran kaas miya Suldaan
Seeraarka kaas waay, haa.
Oo isagana fanaan miya?
Fanaan waaye, haa, fanaan waaye. Heesuu qaaday, heesta oo qaaday waxaa ku jirta 275 uu ku heesaa shanaa arkay. Marka dadaa soo geliyeen oo soo qabteen, faaraa lagu soo qabtay.
Aboodiliba oo fiire, maxaa ku dhahay? Horta dhammaantiin waa wada salaaman tihiin. Shalay Ruwiya qol soo furtay, aa dhahay iska xer, wuu xire. Aniga ra'yaan rabaa inaan igu darsado. Horta maxaa ku dhahay, Ilaahay balwadan ilmaha Soomaalida iyo dadkan waaweyn Ilaahay muslimiinta ha ka qabto. Wiilkan Cumar tragica ku dhacday. Yes, tragic oo asiga isku geysta waa because he's an adult, accountable oo u yahay wax kasta oo ku dhaco, it's his responsibility. Laakiin at the same time I think we should show in anaga aa u muujino waay some sort of empathy, because tragic xun aa ku dhacday hadeertaan And maanta Ilaahay manoo kasee walaalkeyga mise walaalkaada mise walaashaada waxaanoo kale waal markay ku dhacdo breakdown, mental breakdownkan, ma jeclaa lahayn meel kasta inaa sawirkiis lasoo saaro. Aniga wiilkan sawirkiis meelahaasa saaran aaday ii dhibtaa. It really disturbs me because waa qof oo hadeertaan oo mental health issue ku dhacay for whatever reason ee ugu dhacdabo. I know awareness.
Healthy ma ahan.
Can I just finish, Abowe?
Tokyo dhegeyso.
Abo, can I just finish?
Tokyo dhegeyso.
I know awareness inaa bixinaysin, but I don't agree.
Ma waa dhamaysanay. Laakiin mental health meesha arrinta ma taalo, arrinta arrimo ka waaweyn.
Arrimaha ka waaweyn oo Illuminatiska
Triangle-ka oo ibadbaadi, triangle-ka oo ibadbaadi iyo arrimahaasaa yaallo.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin I think without his picture, because asiga hadeertaan wixii dhaceen woo sheege, waxa ku dhacay woo sheege, woona maxaa ku dhahay nin xanuunsan waaye. Anag inaa sii exploit gareeno asiga, aa sii ceebeeno, aa sii maxaa ku dhahay everywhere qol kastaa tagana saasaa ka dhaha ka dhahooya.
No, Ceebeen ma aha meesha, ceebeen ma taalo. Fiiri, annaga mawduucaan ka hadlaynaa, Tokyo.
Fiiri.
No, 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 mawduuca misleading ha nooga sameyn. Annaga no, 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 no.
Leading sameyna aan hoos aan iga deganaa Marka.
Waa degan kartaa.
Tokyo.
Tokyo, okay, iska dego. Tokyo ka bax.
Sug, sug, sug. Tokyo dee ninka asaga kule maba waalnay, maxaa ii waalaysa kuleeyahay?
Ha, ade ninkii waxaa leedahay wuu waalan yahay. Marka waxaa rabta annaga Tokyo aan
Mana ahay uu leeyahay. Weli wuu doodaya. Fiiri, niqaash oo wuxuu leeyahay war qof waalan siduu sidaan u sameynaya?
Wiil waaley u rabaan, waaley u rabaan Soomaalida wiilka.
Qof waalan
Ma wallaahi ayagaa waalayaan, ayagaa waalida u rabaan.
Ninkaan in la dili rabo waayo qolyahan la dili rabo.
Ma waalo. Ninkan ma waalo. Ani waan diiday first dayna, waan dhahay ma waalo.
Bismillaah.
Hal shay waa aqbalaynaa. Fiiriya ikhwaani, hal shay waa aqbalaynaa, macnaha in black magic lagu sameeyey, sixir lagu sameeyey, taas waa ogolnahay, dhib ma laha. Laakiin waxaa ka hadlaynaa waa maxay? Qof oo la leeyahay mataqaana caqligaa ka maqan, waalidii ayaa kala aha, moogtahay caqligii maaragtay meesha takliifkii dhan maaragtay uu ka maqan yahay, zero weeyaan, waa qof dawoolo weeyaan. Maya, taas maaragtay ma ogolaanayno. Laakiin haddaa dhahdiin haa qofkan waa la sixray, black magic baa lagu sameeyey, waa la dhibaateeyey, macnaha saana lagu sameeyey, haa waa ogolnahay, taas dhib ma laha. Waana waxa keensanaya waa maxay? Arrinta asaga oo ku jira weeyaan hadda. Arrimahan oo isaga ka hadlayay iyo waa macquul weeyaan, waana afkiisu ku qirtay, wuu sheegay amaleyn ama maqashan amaleyn. Cabdiraxmaan black magic ma sheegay?
Wuu sheegay black magic, wuu sheegay, laakiin aniga ma aaminsanin black magic meesha inay taalo, sababtoo Sheekh Cumar oo qofkii la sixro, aniga wax badanaan mataqaanaa wadaadada saaxiibo la ahaa, qof sixran ma dhihi karo waa la i sixray. Ninkan sixir ma haysto. Ninkan arrimaha dadkan iyo waxaana caburiyeen, cabsina way leedahay. Oo sheekadii haddaay aa idin shidayay, ninkii waa tii hoteelkii uu ka baqay oo habeenkii oo dhan uu soo jeeday oo cabsi in la dilo. Qayb kale oo idinkaga shideen xaaskiisii oo Maraykanka joogtay inuu kasoo cararay gurigeedii markuu ku arkay calaamado in qolyahan ay ka mid tahay, inuu isdhaho ayadaa ku dili karto, in uu ayadoo uurle uu ka fogaareeyey. Waxyaabahaas oo dhan marka laisku geeyo, ninkan waxaa muuqato in cabsi ay tahay, gruupkan uu ka mid ahaa, kuwaana inay dilaan inay tahay, lagana badbaadiyo oo protection dadku ay siiyaan. Marka ninkan shaki kuma jiro qolyahan triangle-kan uu sheegayo iyo DJ Subeer iyo groupkan iyo Suldaan Seeraar iyo ile fanaaniin badanaa jirtay. Fanaaniintii kale muxuu u sheegi waaye? Nimcaan Hilaac muxuu u sheegi waaye? Kan kale oo Mursal maa la dhahaa muxuu u sheegi waaye? Muxuu u sheegi waayey Lafoole? Muxuu u sheegi waayey? Waayo oo qolo yaroo kooban oo u sheegay, waayo oo qolo yaroo kooban u sheegay. In la fahmo waaye. Macnaha waxaan annaga analyze inaan ku samayn karno oo aan fahmi karno waxyaabaha ninkan hadda bal aan aragno dadka Soomaalida wuxuu ka dhahayo inay ayaga dadka waalaan.
Waxaad adeegsanaysaan waa black magic, sixirka madow baad adeegsanaysaan, sixirka madow baad adeegsanaysaan. Ninka ragga halkaasaa lagu dhuftaa salaanta, nabadii baa la yidhaahdaa, Ilaahay ku abuurtay iyo adigu is arka. Laakiin black magic baad adeegsanaysaan, sixirka madow oo aad rag badan kusoo afjarteen. Cawaala ka mid yahay, isla yahay meeluu maray buu la'yahay. Boqol ka mid yahay, labada keliyood aad fariisiiseen. Ciddaan idinka idin hoos imaan yaa aakhira u diraysaan. Boqol mee, Cawaale mee, Wiilkii yaraa ee Sakiyare alla quruxsanaa qaadi jiray mee? Ma isweydiiseen? Yaa black magic. Marka anugu idin buunbuunin maayo. Haddaad rabteen inaan idinka hadlo, waa idinka hadla. Haddii intaa in la eg xataa daqiiqad social media la iga waayo, gebigaygaba haddii daqiiqad la i waayo, ehelkay waa u sheega intaa, ehelkay intaa waa u sheega. Dad waxaa jira ehela oo lacag la siinayo, lasoo adeegsanayo, oo dadka kuugu dhow iska ilaali. Dadka kuugu dhow waa dadka kusoo afjaraya. Halka Norway aniga maxaa i keenay? Waxaa i keenay Norway, waxaa i keenay maad garan kartaa? Waxaa i keenay nin ina adeerkaya oo jaaliyadda Soomaaliya buu haystaa la yiri. Markuu i arkay inuusan idili karin, arkay waxba iguma samayn karin, qorshihii socon waayey, ay iskay dabamariyeen lacagtaydii $6,000 oo aan ku heshiinay. Laakiin lacagba ma raba anugu, naftayda ma ii dayn kartaan aniga lafahayga. Ma fahamti? Göteborg kaalay baa la yiri. Göteborg markaan tegayna hool ma karin karnaa la yiri. Markii la arkay inaan waxba laygu samayn karin, lay dili karin.
Okay, ninka noocaas u hadlaya marka wax ka dhaha bal.
Ninkan iska cadda huna ma waalo. Qof waalan intaasoo dhan horta ma sheegi karo, mana ka hadli karo.
Midi kale hal point aan ku dara Kuwait wax yar.
Asxaabta reer commenti, qofku markuu hadlo, asxaabta reer commenti, qofku markuu hadlo oo si weliba gobonimada u hadlo, dadka waxaad kow ka tihiin loo adeegsado oo waxa weeye commentiga khaldan u qora. Waa taagan yahay hebel, wuu soo wataa, depressure baa haya, kaniiniyo, wuu cabsan yahay, olololo, waxaasaad shubtaan. No, aniga saas no. 7 sano baan social media isticmaalayaa, weligeyna lama arag anigoo social media xaaladahan oo kale ka hadlaya. Laakiin waa daale. I am so tired. Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa waa daalay. Abadaniyow, waan daale. Puntland iyo dimuqraadiyadda waa jeclaa, laakiin ayadii baa nasoo afjaraysa mid mid. Yaa aad haddaan u hadlana, sida adeerkay Yaasiin Cabdisamed baa wiljeer lay saarayaa. Marka adeerkay Daniyow, iskalaaji, ninka naas nuujinaya waa adiga. Aniga igama raganimo badna, igama dadnimo badna.
Marka ninkan aad dhehaysiin waa waalay, aniga ma aaminin ninkan. Aniga inuunan waalnayn aan aaminsanahay, laakiin dhibaatooyin iyo waxyaabo isugu tagtegay ay jiraan iyo in la dili rabo ninkan. Waxa uu sheegayana ay wax ka jiraan oo aan la dhiilisan karin hadalkiisa. Sheekh Cumar.
Anigana kelmad baa Cabdiraxmaan oo uga baxaya topican oo dhan.
Bal Sheekh Cumar aan siino, waa ku siina hilis oo kusoo laabanaa. Sheekh Cumar bal aan siino. Shiiqana hala follow gareeya, qolkana follow gareeya, Telegramka please qolka saaranna follow soo dhaha. Gaalada meeshan diinta ku ciyaarta ayaan ku report gareynaynaa. Xalayna aan ku report garaynaa mid Nebiga caleyhi salaatu wasalaam qol kasoo furto aflagaadeynaya. Linkiga Telegramka yaala, report hala dhaho gaalkaas meesha ku aragtaan. Okay, Sheekh Cumar, bal ninka hadaladiisa markii laisku dhufto, macnaha astaamihii waalida waxa ma laga garan karaa?
Horta baasha in ay ku jiraan jinniyaal iyo shayaaiin iyo waa way muuqataa. Wa aslan howlahanba aslan waxa xiriirka la leh waxa waaye waa shayaadiintaasi weeyaan. Marka haddayna waa sheegay, haddana waxa waaye waa ku soo celinayaa. Waxa loo isticmaala afkiisa uu ku dhawaaqay waa black magic buu leeyahay. Macnaha waxaa la rabaa in la adeegsado. Mugtiin horta shayaadiinta dhexdooda way isdagaalaanba aslan.
Macnaha qofkii oo jinniyaalka lahaa oo saaxirka ahaa ayaa haddana waxaa arkaysaa saaxir kale ayuu la dirirayaa. Arrintaas waa arrin jirta weeye. Marka sida u maleynayo, waxaa lagu furay sixir baa lagu furay, asagana wuxuu u yeertay dadkiisu u yeertay. Dadkiisi yaa waaye? DJ Zubair, maxaa la Triangle, nuurka iftiinka. Hadda ilaa hadda fiir uu kusoo celcelinayo, yani shay oo ka baxay, yani shay oo ka baxay, yani shay oo ka baxay. Hadda ilaa hadda macnaha wuxuu ku celinayaa. Haddaad page-kiisii tagtiin saacad ka hor ama 2 saac ka hor ayaa waxaa arkayay dhowr clip uu soo dhigay. Marka clip-yadaas waxoogaa daawanayay, wuxuu kusoo celcelinaya maaragtay iftiinka iyo nuurkuu kusoo celcelinaya. Hadalladaas de waa hadaladii maaragtay oo maasuuniyada weeyaan, waana macruuf weeyaan erayadaasi. Haddaa dhahno fiiri ninkan
Sheekh Umarow, Sheekh Umarow, adaa ku wataay. Hadda u dambeysay sheekha wuxuu dhahay: "Walaalayaalow, aniga ma waani, waan caafimaad qabaa. Videogan ii share gareeya ininkoo raalli ah. Canada Embassy ii share gareeya, weliba ii edit gareeya." Wuxuu dhahay, dhegeyso, video waa ku duwan yahay, ii edit gareeya, ii share gareeya. Marka muhiimadda meesha taalaa waxay tahay, sheekhan ninkan wuu dardaarmay, dardaarankiisa wuu dhiibtay Cumar, Sheekh Cumarow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax alla wuxuu sheegi lahaa wuu dhiibtay. Meeshanna waxaa waaye leenkan, marka horta run isku sheegno, leenkan waa leen dheer, it goes until Somalia, madaxtooyaday ku jirtaa. Haddaad xasuusto, ninkan heestuu qaaday ee u qarxaysay baarlamaanka dhexdiisa lagu yaa lagu jaboonay, macnaha jibeed maxaa la dhaho Soomaali waxay ku dhahaan waa lagu jiboon jiray. Soomaalida maxay dhahaan? Jibo may dhahaan, waxaasay dhacnaa, waa lagu jiboon jiray heestaas ayadeed. Intaasoo milyanoo ruuxaa daawatay heesta ayadoo u qarxday, macnaha waxay u qarxday leenkaas. Waxaa ka dambeysay inuu baalkaas this triangle macnaha ka dambeysay. And now triangle-kaas dadka ku jiraan, it's not only him alone. The line is too long, it ends until Somalia, madaxtooyada dhex gelaysaa. Marka asaga wuxuu damcay inuu ka baxo, laakiin sida uga bixi lahaa way adag tahay. Su'aal waxay dhahaan kuingia Mombasa ni rahisi, kutoka ni ngumu, macnaha wixii waxa uu dhex galay, laakiin sida uga bixi lahaa
Wuxuu ugu yeeranayaa, akhi.
Wuxuu uga baxay waxay tahay, Cumar oo Sheekh Cumar ku sheegay inuu ka baxa niyad way ugu jirtaa ninkan. Waxaa la mugtay maamadan soo qaatay, macnaha yacnihii wixii wuu ku dhex jiraa inuu ka baxa. Ha, wuu ku dhex jiraa.
Muxuu ugu yeeranaya? Muxuu leeyahay trianglo? Muxuu leeyahay?
Markii hore ha waka nalkan mukuley dhegeyso, this book was established on 2026. Yaa la established yaa bookan soo qoray. It's only written in Somalian, lagu soo Soomaali lagu soo qoray. Sama fahmin? Okay, nonetheless, markuu u yeeranayo uu DJ Sber leeyahay, DJ Sber Kanito, he's the one the whole storyga, macnaha waxaan ka jawaabi karo dhanbo is this character, ninkan afarndhoodka, he is the one who can answer the whole of this story, wax meesha ka socdo. But the main point aan laga hadlaya waxay tahay, wuxuu u leeyahay embassy Canada igeeya, bal Canada saytu ayuu moodahay inuu ku badbaadayo, the only option, because waxay u soo badan yihiin this side in Europe. Currently style ku jira, hadda style ku jira. The last video he posted was that wada please ii share gareeya, ii edit gareeya. Intaasaan ka faana meesha ka qaado raale.
Ha, hadda isbitaalka isagoo joogo wuxuu leeyahay waxaa la isku daya in la bedelo. Macnaha haddaad maqashiin oo Cumaar inuu ka shaqeynayo dacaayad maaragtay u sameynayo dharka iyo waxyaabahaas, waxaa ogaatiin Cumaar ma aha ninkaasi. Muxuu kala sheegay? Ha, clipka hal mar ila dhegeystaba.
Marka lay qaato, haddii la oo la yidhaahdo Omar waa kan, yaa hal mid, anigu fanka waa ka baxay, waa ka baxay fanka. Haddii la yidhahdo Omar waa kan, haddii la yidhahdo Omar waa kan, wadaadana labadaba yaa aamini kara? Ma fahanteen?
Ya.
Marka
Muxuu dhahay? Yaa fahmay hadalkiisii?
Labadaba yaa aamini karo dhahay.
Anaa fahma, shiikhow, way jirtaa, waa run. Iskool clone la dhahaa, clone, they clone you, okay? Clone lagugu sameynaa adiga camal ah.
Clone ma la.